Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka si daah furan waxa u soo bandhigeen tartanka loo galay dhismo weyn oo loo dhisayo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Dhismahan oo qandaraaskiisa ay shirkado badan soo codsadeen ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Cali Cabi iyo xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo isagu farta ku fiiqay una tilmaamay qandaraaslayaasha in ay ku dabageli doonaan, ilaalina doonaan tayada iyo weliba sida ay dhismahaasi uga soo baxaan qandaraaslayaasha ama qandaraaslaha ku guulaystaa.
Mashruucaasi wuxuu ka mid noqonayaa mashruucyada waaweyn ee dowladda hoose degmada Berbera sanadkan fulinayso, waxaana weeye dhisme ama guri maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo golaha deegaankaba mataaneyn doona oo insha Allah looga maamuli doono ama looga arrimin doono degmada Berbera.
Runtii annagu guddi ahaan dhismayaasha aad dhisaysaan kan dowladda hoose oo la xeljeclo gaara nagaga jirto oo ah hooygii degmada, waan idinku dabageli doonnaa, waan idinku kormeeri doonnaa. Waxaana idinka rabnaa wax quality leh oo qiimale inaad u dhistaan degmada, hadday kan tahay iyo hadday dhismayaasha kale aad helaysaan tahayba.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa isaguna sheegay in dhismahani yahay hanti ay leedahay dowladda hoose, waxaana laga doonayaa, ayuu yidhi, qandaraaslayaasha in ay siday tahay uga soo baxaan.
Gurigii degmada nasiib wanaag bay noo tahay inaanu kuwii yani waxa weeyaan xaqiijiyey ee furay ee dhismihiisana jooga Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dhigo, dhammaystirkiisa jooga xaadira inuu Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Idinkana dhammaantiin waxaan idin rajaynaya xad muwafaq. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahayow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin, eexna ha nagaga tegin. Marka sidan oo kale loo tartansiinayo shirkadaha ama tartamayaasha, waxay leedahay nidaam iyo procedure la muxuu ahaaye raaco. Annagu waxaanu ku gaadhgaraynaynaa in sideedii loo raaco.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in ay mashruuc kasta oo dowladda hoose ay leedahay ay tartan xalaala u dhigaan. Waxaanu kula dardaarmay dadka qandaraaslayaasha ah in cidda ku guulaysataa ay dhismahaasi ka dhigato mid ay iyadu leedahay oo kale, ilaalisana tayada dhismahaasi.
Halkaa waxaa ku jira oo lagu tusi doonaa wixii adigu aad kambani ahaan soo dhiibatay inuu yahay. Dabadeedna waa la furi doonaa, dabadeedna waa lagu yeelin doonaa waxaa kugu qoran shuruudihii lagu dooranayayna daakana yaallaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciddii ku guulaysataba inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu fudaydiyo, waayo hawsha intan la eegay maaha tii faa'iidada laga dooni jiray iyo manfacee, waa tii magaca laga dooni jiray. Ugu dambeynna waxaan kusoo gunaanadayaa iyadoo aan waqtiga ka faa'iideynayo, qof kasta iyo kambanigu doono ama shirkadda doonto ha noqotay, ciddii ku guulaysataa waxaanu kula dardaarmaynaa inuu wuxuu leeyahay siduu u daryey lahaa u yar, waayo waa markhaati aan sanado iyo sanad iyo sanado soo socdaba aan kaa go-ayn ciddii meeshaa dhistay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.